Donald Trump ayaa tan iyo markii looga adkaaday doorashadii sanadii 2020-kii waxa uu bilaabay weeraro aan kala joogsi lahayn oo ka dhan ah hufnaanta codbixinta ee Maraykanka, waxaana uu markii saddexaad ku dhawaaqay inuu u taagan yahay xilka madaxweynaha Maraykanka ee doorashada 2024-ka. Trump ayaa ku dhawaaqistiisana waxa uga golleeyahay inuu ka horgudbiyo murashaxiinta kale ee xisbiga Jamhuuriga, waxaana uu rajaynayaa inuu mar kale doorashada uga hortago madaxweyne Joe Biden oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ah. Master Trump ayaa hadalkani waxa uu ka sheegay toddobaad kadib doorashada xilliga dhexe oo ay Jamhuuriyiintu ku guuldaraysteen inay ku guulaystaan kuraas badan oo Koongareeska ah sidii ay rajaynayeen. "Si aan mar kale Ameerika uga dhigo mid weyn, caawa waxaan ku dhawaaqayaa inaan u tartamayo xilka madaxweynaha Maraykanka," ayuu yidhi Master Trump. Ku dhawaaqista Trump ayaa kasoo horumartay xilligii la filayay, waxaanay calaamad u tahay rabitaanka inuu ka dhaadhiciyo murashaxiinta kale ee suurtagalka ah kursigan inay u tartamayaan. Nasha Farxaan Cali, wararka Horn Cable TV.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.